Halkaa gabaraa qof hagaagsanoo wallahi maanta oo dhan waa fiirinay, waa eegayay. Inanta hadda aad tuuraysa, ubaxa kuu soo tirsanaysa unbaa qof hagaagsan ka jiro, wallahi runta sheegaysa. Waxa kale hoostay ka wada maamushaan. Aayar ba wuxuu ku leeyahay, naayaa ku yidhi kacso. Naa waa la kacsanaya naayaara, Ilaahay baa noo uma inala fuula de.
Macaasiyaad jeedaa, walaalo?
Aasiya weeye, qof hagaagsan wallahi iyadaa kaaga saarnada, xaqiiqda kuu sheegayso yaabaneedoo lahayd. Maxay tahay yaanan la guursan? Waxaad ka sheekayseen naa intaas. naaya.
Daarood Baan ka oranayaa, walaalo.
Idhagayso, idhagayso, intuu dhabankaaga saa u dheefriya naayo ninkaa fakan. Dhiiba ku dhe, waana naa waa dhiganaynaa, waan dhaqmaynaa ku dhe. Shanta fakaarihiyo naaya aamusa. Maanta oo dhan gabadha waxba looma sheegay, waa loo soo fuulaya. Yaa ku yidhi kacso? Yaa ku allow yaa ogaada? Mid baa hadda sariirta u saaran, sariirtoodii mid ba intay soo saarteen bay suuliga dhexdiisa ku leeyihiin, yaa ku yidhi kacso? Bal nolosha aabeed usta daawo.
Nolol aabaheed ustay ku jiraano, been bay isku wada sheegaan.
Bal noloshaa wada akhtarkaa dhexda ka galla fiiri.
Been bay isku wada sheegaan, walaalaha.
Fiiri, ama xaaraan ha ku qabo ama xalaal ha ku qabo, mid baa sariirta saaran, canjeeraya waxbay u karinaysaa, aday hoos kula xashaashaqaysaa leedahay, yaa ku yidhi kacso?
Naagtan imika aniga ile maxaan ku leeyahay, kacse ku yidhi nin baa qaba in mana sheegto, waa isku shuba iskama sheegta weeye, nin baa iqabay afkeeda.
Sida caadiga, sida caadiga.
Aniga igu tidhaahdaa nin baa iqaba, nin baa iqaba, waxa igu qalqaaliyey bay basarkay geliyey ba waxay ahayd nin baa iqabana, waa la waxay tidhi nayaa ninka waa la iska qarsadaa, waana la maxaan ku Waana la samaystaa bay tidhi.
Haye.
Nasra anagu saaxiib baan nahay.
Haye, bal anaa
Nasra waa musliyaabad weeye. Nasra waa masiibo weeye, wallaahi billahi tullahi nin baa qaba Nasra, oo billahi nin baa qaba. Dadkana waxay ku tidhahdaa layma qabo.
Haye, hadda maxaa kuu sheegay?
Nin baa qaba Nasra, anaa og, wallaahi anaa og.
Wasiiradda, wasiiradda, wasiiradda.
Wallaahi. Maalin ugu tidhahdaa naa iska guurso, rag ma wada qaba, iska guurso.
Wasiiradda war baan ku hayaa.
Waa kaas, waa soo qabanaya, waa taas, waa beenaad tidhahda. Naayaa waa la iska guursadaa, naayaa maxaad isku ciil kambiyo, waa la iska guursadaa, raggu naxariis wehel baad ka helaysaa. Haddayna igu odhan kansali arisa alaa igu rid haddaan been ka sheegayo. Naa soo qabso dhilayahay, maxaad la dhuudhuuman? Soo qabsade, waa adigii marka horeba niikinaye.
Nasro, ay su'aalaa ku weydiinaya walaashay qaaliyey. Walaalay, yaa la kacsanin buugga meeshay kaga taala ii sheeg.
Daa emka bahal baa jirta kacsiga layskaga baabi'iyo la marmar.
Ma doonayno nimankaa waddada maraya la wada xumbaarsanaya waay.
Dadka soo dharkay nawaalayena kuwaalin, walaalo.
Yaa dushaa la mashiinyaa la
Soo dharkayena kuwaalin, iyagu ay kasoo daaleen bahalkee.
Haa, laa dheero banaad al weligaa ku walaalay anoo ku dulmaynin, cirdigaagii sharaftaadana aan u gafaynin, inaa gabadha intaa usoo fuusho tira yaa la kacsan, yaa ku kacsan, yaa lagu wasi.
Abaaye, dhegeyso, waa Jawaabay, dhegeysa abaa, qaylo waxa uma taraysee.
meesha kaga taala soo sheeg.
Aniga gabadhan Salmo saaxiib baa nahay, dhibaatadeedana way idamqaysaa ayada, laakiin cudur Daarood la dhahaa ku dhacay. Ani Daarood waxba igama gelin.
Hal erayaa ku sii leeya abbaay, gabadha inaan jaamgareeya ayadaa teedi haysataa ma ahan. Naa Nasra, haddaa yaroo dayacan intay meel oogu imaado inay tiraa yaa ku yiri ha lagu fuulo, sharaab baa leeyahay, sharbuutay halkaa ka bax, gabadha faraha ka qaad. Mira socotaa macaadala adiga gabadhanaad hoos dhigaysa, gabadhanaad rabtaa inaad dhiiqayso. Maanta oo dhan waa kuu jeeda, afka markay kala qaadaba Daarooda u gelinaysaa, afka markay kala qaadaba Daarooda u gelinaysaa.
Naa ha ilabin afka ku go'aya been badanaa.
Na aniga haddaan Daarood ahay, gabadhaan raalli kama hidee in la dulmo. Maxaa kaa khaldan?
Naama anaa Daarood ahay mise ayadaa Daarood intay tirina daadisay?
Yaa maxaana daadisay? 100 marayna tuurtayna soo celisay gabadha.
Ma qabiila markaas Daarood waxa la dhahan kusoo sheeqaaday aniga maxaa kaa qaldan?
Maya, waa Khaldan tahay wallahi, waa kuu jeedaa. Maanta oo dhan aad dhiiggeena hoos wadad gabadha afku gelinaysa, waa diinteenta. Maanta 100 mar aan kaa aamusno gabadha inay nacaysa adaa kalifaya hoosta hadalku hoos dhigay. Naa gabadha haddaa dumarnimo iyo walaaltinimo waa kuu hiilinay, uma abiyuusi kartid dee. Waan kuu hiilin kol 100 baa tag, uma abiyuusi kartid. Soomaali oo dhan aa u hiilisay, maxaa kaa khaldan? Gabadha car sidaadoo kaleeto waan kuu hiili, maanta oo dhan aan kaa aamusnaa dhehaysa. Naaya yaa ku yiri kacso? Yaa ku yiri nin u tag? Maanta oo dhan aad naaya hadalla gafa ku dhehaysa. Naa dee xisho, waan kaa xishoona, maanta oo dhan aan ku dul saaranahay. Maxaa kaa khaldan? Ma jecli anagoo naas jiidanayna tagtooga caytama inaa imaado, laakiin 150 jeer maanta oo dhan halkaa saarna oo kuusoo noqnoqoneed hadalka hoos dhigaysaa dee. Naa dee gabadha waa kuu hiliy, uma abiyuusi kartid, waa dhaqan xun tahay, uma abiyuusi kartid. Daarooda naa nin xun oo dhan aa qabiil iskale, jareer iyo jilaac, dir iyo gaala isralnayaa, nin xun oo dhan dhabarka uma dhigan kartid. Laakiin gabadha intaa usoo fuusho waa kuu hiliy, uma caayi kartid, umana abiyuusi kartid. Haddaad wax u qabanaysa ka degdee, ha u sheegin qofka abaalka aad u gasho looma sheegta. Naa dee hiilada noocaa baahnad qofka umaado waa kuu hiliyo, aad ku abiyuustid. Caawa dhan aan qolol u saarnayna u caytamayn, hal mar afkeena ma ka maqashay waa kuu hilin. Naa hiilada noocaa maanaya damiirka dumarnimo ha ku shaqeeya dee. Yaal nin dhusa qooqooqanoo guskiisana wareegay, yaa ku yiri wastan? Hadday wastamaysaa, right now way wastamaysaa, way wastamaysaa, intay nolosha ka dhimanay wastamaysaa. Naa masiilkeedaa la leedaa marbihii xisaabinayaa taa. Naaya walaalkay hadduu gabar hoos dhigtay asaa guriga ka bixinaya gabadhaas.
Naa walaalay Xisho bal isdeji.
Maxaa kaa khaldan?
Waxa afka ku balbalaarinaysa waa ku
Dee maanta oo dhan aad gabadha leedaa naayaa waa kuu hiliye, naayaa.
Haye, afka suubsa, gabaraa taaye. Naahedha.
Naaya, waxaan kuu sheegaa, Salmoy, naag intay halkaa kuu soo fuusho doqon kuma dhihi karto. Baastarad baa taanaana hadda kule. Naag kuma soo fuuli karto, doqonna kuma dhihi karto. Naaya, naagaad ixtiraam doqonkaaga kuugu timid, doqon kuma totally erayga doqon afkeeda kama soo bixi karo. Naa waa banaankaa soo istaagdee. Haddaad dhimanaysa afkaa qabsana, kaal iska daadi. Naagahan waa kuu hiiliyo, doqon baa tahay. No one doqon kuugu yeeri kara ma jirto. Garaadkaad halkaa ku timid ood ku wastantaad leedahay. Naagna iyaysa ku dhihinaa soo xaraysa. Naag walba halkaa soo fusho mid baa
Runtu waxay tahay, for the first, horta abbaay macaanto. And I think hadda uuraa leedahay, sax? Okay, bye bye, mommy. And abbaay, ilmahaagii maqnaa iyo ilmaha caloosha ku sidaba labadaba Ilaah baa ku siiyey. Tanna haddii adduunka beriis uga qoran yahay wuu imaanayaa. Taasina haddii caysh Ilaahay isugu kiin qoray waad maxaan ku rahdaye, gacantaada waad ku dhigi doontaa. Ma fahantay? Horta rasuulkeena sal alay wasalam ku salli, Ilaahhaagina u noqo. Waxaan kugu boorinayaa anigoo gabar walaalnimo dar Ilaahayna kuula hadlaya, maantana wax Ilaahay abuurtay oo maanta uurkayga nafteeda la jeclaa mooyaane wax kale aana ku oranayn. Waxaan ku leeyahay, horta nebigaa ugu noqo, salaada Ilaahayna tuko, tawxiidkana gacanta qabso. Taasi waa number one. Labo, abaayoy, social media haddaad maalin walba intaa imaado ku oydid, maalin walba emotionkaaga halkan ku wareejisid, waxa weeyaan wax allaale waxay kaa caawinaysa male. Dadku way ku imaanayaan, way ku dhegaysanayaan, waa laisla buuqaya, waa lagula hadlayaa, maxaan ku idhahdaa, daizid waa lagu kala dareerayaa. Waxaan ku dhihi lahaa, taladayda haddaad rabtid, ilmaha kaa maqan intaan la gaarin, kan haddii Ilaahay kugu simo oo adduunkan ma taqaannaa uu Ilaahay beriis ka qoray, horta waddankaa joogta ha ku dhalin. Waddanka hooyada hadday nooshahay ama familkaaga nool yihiin, waddankaaga kusoo dhal. Markaasaa usoo dhashid ilmaha gacanta lagu soo dhigo, soo noqo, shaqo bilow. Shaqo markaa bilowdid, looyar qabso. Rab iyo tacalba waxaad samaysaa ilmahaaga kale saa usoo ceshan lahayd balankeeda samee, adoo Ilaahay tala saaranaya, salaadaada tukanaya, tawxiidkaaga qabsanaya. Meesha tan waqti dhan ha isaga luminin. Waqti dhan TikTok inaad intaad soo fariistid, live soo faritid ood halkaa ka oydid, wax allaale waxay kaa caawinayso haba yaraatee ma jirto. Waa anigoo hadda iri koob biyaa halkaa saaran, Ilaahay Rabbigay iisoo qaba koobkaa. Ilaahay wuu iisoo qabanaya, laakiin Ilaahay ficil ku dar buu yiri. Waa inaan ficil ku darayo, hiigsadaa, koobkii raadsadaa, soo qabsadaa. Ma fahantay? Waa kuu ducaynaynaa. Qof islaam oo qof walbo muslim oo gabar walbo hooyo Soomaaliyeed gabadha daawanaysa u duceeya oo salaada ugu duceeya oo hadda caadi u fadhida u duceeya.